Aayadan Qur-aanka Kariimka ayaa maanta waxaa falanqeyn doonaa axkaamta ku jirta, insha Allahu tacaala. Bismillah. Qowlun macruufun, low shaqala meeshan yaalo. Qowlun macruufun, qow midkaan madullina la yirahdaa horta. Qow halahan madullin waaye, waaba reeban hortiis kordhig maray, waxaa la yirahdaa madullin waaye. Qowlun, low shaqalaa saaran laamkan lun, low shaqalka meeshan yaalo maxaa ka dambeeya? Qowlun macruuf, mima ka dambeeya? Idqaamaa dhacay, waa la isdhexgelinaa, qunan raacsiinaa. Waxaa leedahay qowlun macruufun. Macruufun hay fa'deeda low shaqalaa saaran, low shaqal bacdigiis maxaa yaalo? Qowlun macruufun wa maqfiratun, waaba yaalo, idqaamaa dhacay, waa isdhexgelinaysaa low shaqalkan, waa isdhexgelinaysaa. Waxaa dhehaysaa macruufun wa maqfir wama wa macruufun wa, waa isdhexgelinaa. Fiir, macruufun wa aan leeyahay, waawagaas dhexgelinaa. Wamaqfiratun, taadaa meeshaan taal, wamaqfiratun taadii laba shaqlaa saaran, maxaa ka dambeeya? Wamaqfiratun khayrun, khaa ka dambeysa, idhaara dhacay, lana khaa waxay kamid tahay xuruufta idhaarka, lixda idhaarka kamid tahay, sidaas darteed waa la muujinaa. Khayrun waxaa leedahay wamaqfiratun khayrun, wamaqfiratun khayrun, waa muujinaysaa. Khayrun, khayrun min sadaqatin, ra'dan khayrun ku jirto korkeeda laba shaqlaa saaran. Haye, khayrun mima ka dambe, idqaama dhaca, la isdhexgelina. Khayrun min sadaqatin, ha min nuun reebana meeshan joogo, nuunkan reeban maxaa ka dambeeya? Saada ka dambeeya, ikhfaa ayaa dhacay, nuunka reeban waa la qarinaa. Haye, min qunan raacayso, min sadaqa, min sadaqa, ha min sadaqati, waa la qarinaa nuunkan. Sadaqati, ta'dan laba shaqal ay leedahay, maxaa ka dambeeya? Yaa ka dambeyso, yatbacuhaa. Marka idqaamaa dhacay meesha, min sadaqatin yat, waa la isdhexgelinaa laba shaqalkan iyo waxaa la isdhexgelinaa yadaas aa la isdhexgelinaa. Xuruufta idqaamka waxaa waaye yarmaluun lix waaye, yaada meesha ku jirtaa, marka lixdan idqaamka kamid tahay. Sadaqatin yatbacuhaa adaa, maduljaaza meeshaan joogo, yatbacuhaa kelmad iskeeda taagan, adaa iskeeda u taaganta iyadana maduljaaz la yirahda. Madkaani 4 ilaa 5 xarka gaarsiin kartaa. Yatbacuhaa adaa, adaa maxaa saas lagu istaagay? Laba shaqalkan saas maxaa lagu istaagay? Madul ciwad la yirahdaa. Haddii kelmadda ku istaagaysid aakhirkeedii laba shaqal uu yahay, si noocan oo kale u istaagaysa, xarakateen ma dhaafsiinaysid, adaa ma dhehaysid, adaa bis, xarakateen dhaafsiinin. Yatbacuhaa adaa. Wallahu ghaniyun xaliim. Ilaahay waxa waye subxaana wa tacaala hani uu ka yahay, waana mid addoommadiisii maalkoodii xoolahoodii waxa waaye hani xaliim oo dulqaad badan yahay. Wallaahu alleh, wallaahu, wallaahu laamkan ku jiro waa weyneyn Allahi. Sababtu maxay tahay? Waabagana kordhigan. Haddii Allahi horteeda kordhig maro waa la weyneynaa laamka ku jiro, god hadduu maran waa la weyneyna, laakiin hadduu hoos dhig maro waa la yareynaa. Wallaahu ghaniyun xamiid, ghaniyun ya-dan, ghaniyun xaliim, ya-daani waay micnaha oo loo muujinaa. Ghaniyun xaliim, ha ghaniyun xaliim maxaa loo leeyahay? Xaad waxay kamid tahay idhaar waay. Marka haddii laba shaqal bacdiisa xaa timaado, idhaar ha dhacayo, waxaa la dhahaa ghaniyun xaliim, laba shaqalka waa lasoo muujinaa. Si toosan wada akhrino. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.